Muddooyinkii ugu dambeeyaba xaalad kacsanaana ayaa ka jirtay oo u dhexeysay Generaal Jimcaale iyo sidoo kale maamulka Deni uu hogaamiyo. Xaaladaas waxay ahayd marba marka ka dambeysa mid cirkas kusii shareereysay. Dhinaca kale, waxaa jiray in wadahadallo ay wadeen isimada dhaqanka. Siciid Deni isimada dhaqanka qaybtood ayaa waxa uu kula ballamay in Generaal Jimcaale ay magaalada Garowe keenaan, iyagana markaasi ay soo kaxeeyaan ciidankiisa ammaanka ee dowladda Puntland, ay markaasi soo gelbiyaan oo magaalada markaasi Garowe duleedkeeda ay kasoo kaxeeyaan, isimada dhaqankana Laascaanood ay ugu tagaan oo halkaasi ay kasoo wadaan. Marka waxaad moodaa in wixii ay isimada dhaqanka iyo Deni ku heshiiyeen mar kale uu Siciid Deni ka baxay.
Kulanti wacan iyo ismaqal xiisala mar kale, daawadayaal, meel walboo joogtiin iyo si walbood inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ku gadaaman Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni oo mar kale xaaladoodu ay hawada isku shareertay. Odayaal dhaqameeda maalintii shalay isku dayey inay si nabdoon ku keenaan magaalada Garowe Genaraal Jimcaale Takar ayaa ku guul daraystay arrintaas, kadib markii saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo ay ahayd inay ku garab siiyaan arrintaas ay gebi ahaanba diideen, una sheegeen inuu jiro amar madaxweyne oo arrintaasi mar kale lagu joojiyey. Siciid Deni ayaa la soo baxay shuruudo adag oo uu hordhigay Genaraal Jimcaale mar kale, taasoo guud ahaanba uu ku amray inuusan jirin hal askari oo uu soo wada karo oo isaga keenaya magaalada Garowe, keliyana askarta keenaysa ay tahay isaga iyo odayaasha doonayaba ciidanka ammaanka ee isaga kala shaqaynayay amniga sugidda Puntland, taas oo Genaraal Jimcaale uu shaki badan ka muujiyey inay suurtagal tahay inuu ku weyn karo xorriyaddiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa uu ku tegayo magaalada Garowe. Odayaasha dhaqanka oo kulan ugu dambaysa ah ay ku ballameen iyaga iyo Siciid Deni, kaasoo laga doonayo inuu laba mud uun ay xaalku noqdo. Jenaraal Jimcaalena wuxuu soo gudbiyey saddex qodob oo uu duldhigay odayaasha dhaqanka. Waxaad uga bogan doontiin warbixinteenna. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland waxay marayaan inay aada usii kala fogaanayaan Genaraal Jimcaale iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa ka soconayay magaalada Garowe kulamo xoogan oo ilaa saddex jaho u kala qabsoomayey. Kulamada qaar waxaa lahaa odayaasha dhaqanka oo aan siyaasiyiin lahayn oo la hadlayey Saciid Cabdilaahi Deni. Kulamada kale qaar waxaa waday xubnaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda Deni, odayaasha dhaqameed la socday iyo sidoo kale guud ahaan dad si gaara u danaynayay in Jenaraal Jimcaale isaga iyo ciidamadiisu ay toos u yimaadaan gudaha magaalada Garowe, iyo Cabdiraxmaan Faroole oo dhankiisa isna ka shaqaynayay sidii lagu heli lahay xalka deegaanada maamulka Puntland. Sida muuqata, Genaraal Jimcaale ayaa gebi ahaanba diiday inuu isu dhiibo ciidamada maamulka Puntland oo ay ka soo kaxeeyaan magaalada Laascaanood. Sida la sheegay, Genaraal Jimcaale wuxuu wataa hub iyo saanad aada u xoogan, taasi oo kala yimid magaalada Muqdisho ayna soo siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale marnaba ma doonayo in hubkiisa iyo saanadiisa oo u gacan geliyo ciidamada Puntland, wuxuuna sheegay inuu qorshihiisu uu yahay in keliya loo ogolaado isaga iyo ciidamada soo gelbinayahi inay noqdaan kuwa isaga ka amar qaadanaya. Wuxuu kalsooni ku qabaa inay arrintaas u qabsanto sidaasi isagoo uu doonayo. Saciid Cabdilaahi Deni oo ogaaday xogta la xiriirta hubka iyo saanada culus ee uu wada Jenaraal Jimcaale kuna hayo magaalada Laascaanood, halkaasna lagu geeyey diyaaradaha, ayaa waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in deegaanada Puntland loo soo fasaxo xilliga kan hub aada u xoogan oo ay leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan waxaa jirta ciidamo aada u fara badan oo ay leeyihiin maamulka Puntland ay si aadana looga hortegayay xaaladaha adag ee ka soo baxayay ciidamadii dowladda ee hore u sheegay inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kumanaan ciidanka ka tirsan kuwii Puntland hore amniga u sugayay oo gebi ahaan isaga haray isagana gaabsaday amaradii iyo go'aanadii Puntland inay dhaqan geliyaan, siina ahaadaan askar mushaar iyo xuquuq ka sugaysa Puntland, ayaa si cad ugu dhawaaqay inay isaga baxeen ayna yihiin ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa la xaqiijiyey inay mushaaraadkooda toos ugu bilowday ciidamadaas. Kuwa cusub ee hadda la diiwaan gelinayana ay qorshahoodu yahay mid mar kasta si xiriir ah looga shaqaynayo, loona xil saaray saraakiil gaar ah oo si adag arrintaasi uga shaqaynaysa. Arrintaasi waxay sababtay in ciidamo aan yarayn oo Puntlandihii ay isaga soo baxaan furimaha hore, dibna ay ugu soo laabtaan magaalada Garowe.
Iyo deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa jiray ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo iyana ka soo baxay jiidda hore ee gobolka Sanaag, taasoo culays weyn oo siyaasadeed iyo mid amni ku abuureysa maamulka Puntland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadaalka iyo culayska xooggan ay saaraysa Deni ay u muuqataa in culayskooda uu aada u soo tarayo, waxaana Siciid Deni uu wajahaya culayska ugu xoogganaa ee kaga imaanaya saraakiisha dhinaca reer Puntland ka imaanaysa ee ku jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, xogta kaloon helayna waxay tahay in Jenaraal Jimcaale oo uu ilaa saddex qodob u soo jeediyey odayaasha dhaqanka. Midda koowaad, inaan marnaba aysan u soo qaadin qodob la xiriira in isaga iyo cidda la socota iyo hubkiisaba ay soo wadaan ciidamo Puntland, oo loo ogolaado in ciidamadiisu ay ka soo kaxeeyaan hoteelka iyo halka uga sugan yahay magaalada Laascaanood. In si cad loogu sheego in Jimcaale gebi ahaanba uusan imaan karin deegaanada Puntland nabad iyo nabad darro toona, isaguna uu ka shaqeeya markaas sida uu ku tegi kara magaalada Garowe, ouna sheegay nolol iyo geeriba inay ka go-an tahay gaaritaanka magaalada Garowe. Qodobka saddexaada ugu dambeeya ayuu tilmaamay in loo baahan yahay in haddii ay u baahnayd Puntland inay xaqiiqsato arrimaha la xiriiray xaaladaha iyo xilalka la sheegayo ee dowladdu dhexe u magacowday, ay ogaadeen inay arrintaasi tahay wax kama jiraan, sidaas daraaddeedna Siciid Deni uu isaga istaago colaadda iyo hurinta uu ka wado deegaanada Puntland. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Faroole ayaa la hadlay Siciid Deni una sheegay in maanta loo baahan yahay in la qaato go-aan ay mas-uuliyad ku jirto. Cabdiraxmaan Faroole oo u muuqda mid si weyn wejigabax weyn kala kulmaya Siciid Deni, maadaama isagu uu aada u daneynayay iyadoona colaad dhicin, layskana hor imaan, nin walbana awooddiisa isticmaalin, in lays hor fariisiiyo Jenaraal Jimcaale iyo Siciid Deni, xalka Puntlandna laga shaqeeyo, ayay u muuqataa arrintu halkaas inay ka beertay. Siciid Deni ayaa wada qorshayaal xooggan oo guud ahaanba uu ku doonayo xarumaha iyo saldhigyada gaarka ee ay ku sugan yihiin ciidamada sida gaarka uga amar qaadanayo Jenaraal Jimcaale in la saaro culays aada u xooggan, kaasoo guud ahaanba lagu wajahayo xaaladda deegaanka, kana dhigaysa mid aada u cuslaynaysa in guud ahaanba laysla garto si nabdoon xaaladuhu halka ay taagan yihiin. Haddaba si arrimahaas oo idil aan xog dheeriya uga helno ayaa waxaan qadka telefoonka kula hadlayaa xoogaal badan oo arrintaasi si weyn uga warqabay, waxaadna uga boganaysiin waraysigee aynu ku wada hakanno waa hagaaga.
Garowe muddooyinkii ugu dambeeyaba xaalad kacsanaana ayaa ka jirtay oo u dhexeysay Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale maamulka Deni uu hogaamiyo. Xaaladaas waxay ahayd marba marka ka dambeysa mid cirkas kusii shareereysay. Dhinaca kale, waxaa jiray in wadahadallo ay wadeen isimada dhaqanka. Siciid Deni isimada dhaqanka qaybtood ayaa waxa uu kula ballamay in Jenaraal Jimcaale ay magaalada Garowe keenaan, iyagana markaasi ay soo kaxeeyaan, ciidankiisa ammaanka ee dowladda Puntland ay markaasi soo gelbiyaan oo magaalada markaasi Garowe duleedkeeda ay kasoo kaxeeyaan, isimada dhaqankana Laascaanood ay ugu tagaan oo halkaasi ay kasoo wadaan. Marka waxaad moodaa in wixii ay isimada dhaqanka iyo Deni ku heshiiyeen mar kale uu Siciid Deni ka baxay. Sidaa la socotana, Siciid Deni isimadii dhaqanka ee doonayay in Jimcaale ay soo kaxeeyaan in duleedka Garowe lagu xayiray oo halkaasi ciidamadii ammaanka ee maamulka Puntland ay ku hor istaageen, dibna ugu soo celiyeen magaalada Garowe. Tallaabadaas oo si weyn uga careysiisay isimada dhaqanka oo ay markaasi iyaguna sheegeen inaysan mar dambe Siciid Deni ballan la geli doonin, islamarkaana uu yahay qof aan ballan lahayn, mas-uul aan markaasi lagu kalsooni karin ballamihiisa, maadaama go-aankii ay wada qaateen uu markaasi ka baxay mar kale oo isimadii uu khiyaanay oo dhabarka uu ka toogtay. Marka xaaladdu waxay u muuqataa in Jimcaale halkiisa uu ku sugan yahay, laakiin uu go'aansaday haddii Siciid uu ballanka ka baxay in isagana wax dambe uu xeerinayo aysan jirin, haddiiba lagu xadgudbay isimadii dhaqankii iyo odayaashii dhexdhexaadinta waday oo iyagu markaasi sidaa loo bahadilay, inti la fasaxay haddana jidka laga celiyey.
Jenaraal Jimcaale waxaa la leeyahay odayaasha dhaqanka wuxuu u qabtay wakti kooban oo uu ku leeyahay laba qodob mid ii keena: inaan si nabada ku imaado deegaankayga oo haddaad adinku isoo dooneysaan iyo haddaan anigu imaanayaba aan deegaankayga si nabada ku tago, iyo inaad ii caddaysaan inaad adinkuna igey weyseen, aniguna sida aan ku tegi kara aan ku tago. Labadaas qodob odayaashu maxaa laga filayaa inay tallaabo qaadi karaan? Ma kula tahay in odayaashu ay Siciidani ka keeni karaan jawaab ah inuu ninkaas si nabada ku yimaado, mase waxay kula tahay aakhirka inay sheekadu ku dhammaan doonto Inay Jenaraal Jimcaale awooddiisa isticmaalo, Danina hadduu ka hortegi karo, siduu horeba u sheegay, oo ka hortagiisa sii wado?
Cabdimaalow, sida muuqata Jenaraal Jimcaale waxay u badan tahay in si xoog ah uu ku imaan doono magaalada Garowe haddii ay u suura gasho, maadaama hadda isku day kasta oo wadahadal iyo waanwaan iyo dhexdhexaadin gebi ahaanba ay u muuqato in fashil ay kusoo dhammaanayso. Waxaa ugu dambeysay, sida aan hordhacaba ku sheegnay, in Jenaraal Jimcaale isimadii dhaqanka ee loo diray ee Siciid Deni uu kula ballamay inay soo kaxeeyaan, in hadda markaasi gebi ahaanba uu ka hor istaagay in magaalada Garowe ay ka baxaan oo banaanka magaalada ayaa laga soo celiyey. Marka waxaa muuqata un in lagama maarmaan ay noqon doonto in Jenaraal Jimcaale uu markaasi awooddiisa isticmaalo oo si xooga isugu dayo in magaalada Garowe uu ku yimaado haddii ay u suura gasho. Haddii kalena mar kale Siciid Deni lagu qasbi doono inuu ogolaado in Jenaraal Jimcaale in Garowe uu soo galo uu ogolaado. Marka Deni waa nin aan lagu kalsoonaan karin, waa nin isbedbedel badan, waa nin aan mowqif lahayn. Waxaana muuqata uun in wax kastoo lagula ballamo sida hadda uga baxay uga bixi doona. Marka xaaladda Garowe way cakiran tahay, waxaana laga dhul sugi doonaa maalmaha soo aadan sida xaalka uu noqdo iyo halka markaasi wax walba ay ku dambeeyaan.
Marka laga reebo odayaasha sida gaarka Jimcaale wuxuu la raadinayay, waxaa jira odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin oo horboodayay Cabdiraxmaan Faroole, kaasi oo uu sheegay inay jiraan qodobo leesla gartay oo keliya la sugayay damaanad qaad iyo ogolaansho in labada dhinac laga helo. Qorshihii Cabdiraxmaan Faroole oo waday oo uu ku doonayay in looga shaqeeyo badbaadada iyo wadajirka iyo ilaalinta amniga deegaanada dowlad goboleedka Puntland ma fashilmay mise Cabdiraxmaan Faroole weli shaqo ayuu wadaa?
Cabdiraxmaan Faroole waa madaxweyne horey Puntland usoo maamulay, waa siyaasi rugcadaa ah, waa senator, senatarada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, waa nin Puntland iyo bulshadeeda si weyn u yaqaano, waa nin Jimcaale ay isxigaan oo ay markaasi isku meel kasoo jeedaan. Marka Senator Faroole marna ma doonayo inuu dagaal dhaco. Siciid Denina wuu og yahay inuu yahay shaksi aad u mayal adag, shaksi aad u go'aan adag. Haddana wuxuu og yahay dhinaca kale Jimcaale inuu yahay shaksi aan doonaynin marnaba in Siciid Deni uu la shaqeeyo. Marka waxaa muuqata in Senator Faroole uu ka mid yahay dadka sida weyn ugu dhex jira in arrinkan heshiis laga gaaro oo xal waaro oo rasmi ah loo helo. Isimada qaarkood, sida xogta aynu ku helayna hadda, dhexdhexaadintii gebi ahaanba waa isaga baxeen oo nin walba waxay yidhaahdeen wixii uu samayn karo iyo uu awoodi karo ha sameeyo. Laakiin Senator Faroole iyo dhowr markaasi waxgaradka Puntland ka tirsan ayaa weli arrinka ku dhex jira, waxayna u badan yihiin siyaasiyiinta iyo isimada kasoo jeeda gobolka Nugaal oo iyagu markaasi aan doonaynin in gobolka dagaal uu ka dhaco, maadaama bulsho badan ay ku nool yihiin gobolka ay kasoo jeedaan, ma doonayaan in halkaas dagaal uu ka dhaco. Marka Senator Faroole ayaa weli ah iyo dhowr kale oo markaasi isimada ka tirsan oo weli markaa dhexdhexaadinta ku jiro, wadahadallana markaasi ka dhex wado Siciid Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale. Marka xaaladdu aad bay usii cakirmaysaa, laakiin dhexdhexaadinta ayaa suuragal ah in ugu dambeyn xal waara lagu gaaro.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, sida aad waraysiga ku maqasheen, warbixintana qeybta hore aad ku daawateen, xaalad kacsanaana ayaa weli ka jirta deegaanada Puntland, waxaana weli soconaya diidmada kasoo dhex baxaysa saraakiisha iyo hoggaanka sare ee maamulka Puntland. Dhanka kale, Puntland waxa ay wadaa go'aanadii ugu dambeeyey iyana ammaankeeda lagu adkeynayo. Siciidanina wuxuu 100% go'aan ku gaaray inuu sifo kasta iyo qaab kasta uu kaga hortegi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kaga difaacda deegaanadiisa, halka dowladda federaalkuna iyadoo isticmaalaysa awood iyo farsamo iyo dhaqaale xooggan ay culayska ugu badnaa ay saarayso maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Garowe ay duntu ugu xiran tahay Villa Soomaaliya ayaa dhankooda wadaa culays aan yarayn, waxaana laga dareemaya khudbadii ugu dambeysay oo ujeediye Siciidani inay jiraan dad uu ku idayo inay si weyn xilliga kan u xagaldaacinayaan maamulka Puntland, isagoo u kala saaray laba qaybood oo qayb ka mida ku tilmaamay inay ku jiraan dadka reer Puntland, qayb ka midna ay tahay dad ka baxsan. Wuxuuna si guud uga dalbaday aakhirka in dhibaatada iyo xaaladda ay wajahaysa Puntland laga istaago. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu ahaa siyaasiga ugu dambeeyey ee ka hadla arrintan, wuxuuna ka dalbaday reer Puntland inay u istaagaan maanta samata bixintooda. Axmed Madoobe ayaa sheegay haddii la baabi'iyo dekedda Boosaaso, la xiro, iyaguna qabiil qabiil iyo jufo jufo isu qabsadaan, In guud ahaan taasi meesha ka saarayso maamulkooda iyo inay ahaadaan dad sii ahaada meeqaamka ay joogeen. Wuxuu si gaara ugu baaqay inay tahay Puntland hoggaanka dowlad goboleedyada, ayna ahayd dowladda federaalka hoggaankeeda dowlad goboleedyada ka jiray dalka, sidaas daraaddeedna aysan maanta noqon dowladda ugu hooseyda iyo dadka ugu hooseeye aan fikirkoodu shaqayn. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ood kala socoteen YouTube-keena. Intaan mar kale dib u kulmayno Codka Dalka News 24, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya, amaanadlah. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaaga.